Hadday jabaan ciidamadan Xasan Sheekh, hadday soo jabaan oo Itoobiyaanka iyo ciidamadan Lafta Gareen ay soo jebiyaan, Al-Shabaabku way ka warhelayaan, marka dhexday u gelayaan, waxayna u badan tahay in ay aada u bilaqaystaan ayaga laftooda.
Hubka lagala haro.
Hubka lagala haro oo ayagana dhibaato u geyso.
Marka waxaa u aragtaa ciidamo suicide ah marka?
Sida muuqato, sidaa qiyaasahayo, kooxda tan mataqaanaa Xamar joogto, nidaamkii dagaal ooganimada iyo nidaamkii kooxnimada iyo nidaamkii qabaa'ilka, ma garanaysaa, oo kolba meel la kala qabsan jiray oo isbaarada iyo anaa taabsaday iyo waxaasay ku shaqaysanayaan. Ma niman dowladnimo iyo system iyo nidaam iyo wax darsayo markaad ogeydoo sida mataqaanaa indhala-aanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta le idil ahaantiinba meel walba adduunka ka joogtiin, kuna soo dhawaada Somali Scandic TV. Waxaa maanta halkan marti noogu ah Injineer Idriis, ahna sargaal sare oo Soomaaliyeed, khabiirna ku ah arrimaha dagaalka. Waxaan rabnaa inaan wax ka wareysano xaaladda Baydhabo iyo duulaanka ka imaaday magaalada Muqdisho. Laba ciidan ayaa ishor fadhiyo. Badanaa markii ay noqoto dagaal iyo ciidamo ishor fadhiyo, waxaa u wacnaa Injineer Idriis, maadaama uu yahay khabiir, yahayna ciidanna ahaan jiray, aadna u yaqaano falanqeeyo arrimaha dagaalka. Injineere, kusoo dhawow Somali Scandic TV. Injineere, sidaad og tahayba, waxaa isdul fadhiyo ama waxaa la dul joogaa magaalada Baydhabo, waxaana dul jooga ciidan taabacsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in galabtan hadda maantadan aan joogno in Al-Shabaab dhexda u galeen. Dhinac kala duwanna warar waa laga maqlayaa. Dowladana guul ayay sheeganaysaa inay Al-Shabaab dharbaaxa ku dhufatay, Al-Shabaabna koley waxbay sheeganayaan. Maxaa nooga sheegi kartaa horta xaaladan cakiran ciidanka iyo dagaalkii saaka dhex maray iyo dagaalkii galabta dhex maray dowladda iyo Al-Shabaab?
Bismillahi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Xaqiiqatan dagaalkii saa ka dhacay la sheegay xog badan oo tafaasiil dheeri ah kama hayno. Waxaana soo gaaray wararku inay ciidamada dowladda federaalka ah oo buur ka soo baxay in dhexda loo galay. Marka
Yaa u galay dhexda?
Waxaa la sheegaya Al-Shabaab inay u galeen. Marka dagaalkuna waxaa la sheegayaa maanta u dhacay. Marka maadaama maanta u dhacay, uu xog dhab ah qolo mata cadeymo keentay ama sawiro keentay ama magaciisii keentay, anigu ma arag.
Haye, dhinaca Al-Shabaab wax ma sheeganayaan ayaga?
Hay, ayaguna laftooda guulay sheeganayaan. Marka inay baabuur gubeen oo askar dileen bay sheeganayaan. Hubna ka furteen.
Ciidamada dowladda ayaa
furtay ayay sheegayaan. Marka dowladda federaalkana waxay sheegataa la yidhi inay iyaduna sidoo kaleeto ay ciidamo badan ka dishay, kadibna mataqaanaa ay dhibaato u geysatay. Waxaas iyaguna sheegayaan. Marka waa sheegasho aan la xaqiijin karin labada dhinacba.
Waa gartay. Markii taas aa kasoo tagna, marka sidee u aragtaa xaaladan cusub oo kusoo korortay hadda magaalada Baydhabo oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu nabadda badan Soomaaliya?
Xaqiiqatan dowladda federaalka hadda kooxda horboodo waxaad moodaa iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen way isla socdeen. Muddo 4 sano ku dhow bay isla socdeen. Haddana way kala hareen. Lafta Gareen wax aad tiro u yar, waqti aad u yar ayuu doorasho ku qabsada. Awal horena waa hore ayay doorashada ka dhacday oo doorasho la-aan Heshiiyeen inay Xasan Sheekh uu maaragtay doorasho la-aan ay ku joogaan ay ku heshiiyeen.
oo iska joogay.
Marka markii waxaasoo dhan laga soo tago, dagaal ahaan iyo ciidan ahaan markii la fiirsho, kooxda Xasan Sheekh ee magaca dowladda federaalka wadato dagaal ay ku guuleysatay intaan ogahay, lagama hadlayo dagaal hal mar qofku waa guuleysan karaa, laakiin meel lagu dagaalamay oo markii laga reebo de meelaha Al-Shabaab ay ka baxeen, siyaasadaha kale Iyo meel dagaal ay ku guuleysteen oo ay dowladda federaalku ay haysato waxaa ka jira magaalada Beled Xaawo la yidhaahdo. Beled Xaawo waxaa ku diriray maamulka Axmed Madoobe iyo qolo taabacsan gruubka Xasan Sheekh. Marka Beled Xaawo marka waxaa u haray qoladii Xasan Sheekh taageersanayd ayaa u hartay oo ilaa haddeer haysato. Marka waxaan isleeyahay ciidan ahaan markii laga hadlayo oo la darso haddana dabeecadda meesha lagu dagaalamayo iyo qolo walbo waxa ay haystaan iyo waxay heli karaan markii la fiirsho, Xasan Sheikh iyo kooxdiisa inay inta Baydhabo qabsadaan Lafta Gareen ay ka saaraan aad bay u adagta. Laba sababoodba way keeni kartaa. Laba sababoodba waa sabab ay noqon karaan. Sababta koowaad, ciidamada tan waxay ka soo baxeen gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose Iyo Xamar iyo meelahaasay kasoo tageen.
ayaa kasoo dhaqaaqeen.
Shabeellada Hoose meesha la yidhahdo ama Muqdisho iyo Baydhabo waxay isu jiraan 240 kilomitr. 240-kaas kilomitr intooda badan waxaa xukumo oo haysto Al-Shabaab. Dhulka tuulooyinka markii laga reebo magaalooyinka, magaalooyinka waaweyn markii laga reebo, tuulooyinka iyo wadooyinka intooda badan waxaa jooga Al-Shabaab. Marka ciidankaas soo tegay, ama diyaarad ha lagu keeno ama mataqaanaa lug ha lagu keeno, ee Baydhabo yimid, Baydhabo ama Daynuunay.
Daynuunay.
Daynuunay dhowr iyo toban kilomitr bay u jirtaa magaalada.
Buur Hakaba imaadeen, kadibna Daynuunay.
Daynuunay bay yimaadeen. Marka Daynuunay ciidanka joogo waxay u baahan yihiin taakulayn. Hadday dagaal galaan waxay u baahan yihiin wax la yidhaahdo logistic, saadkii,
Cuntadii.
Cuntadii, biyihii, mataqaanaa rasaastii, kii dhaawacoo la qaado, haddii la doono in ciidamo kale lagu soo daro. Waxaasoo dhan bay u baahan yihiin. Marka ciidamadaas waxay keliya ku guuleysan karaan inay yihiin ciidan xoog badan, kadibna hal mar oo dagaal ay qaadeen ay ku qabsadaan magaalada Baydhabo. Waa fursadda keliya heli karaan waayo. Laakiin fursad in intay weerar qaadaan la iska difaaco, haddana weerar kale ay soo qaadaan, haddana weerarka ay soo qaadaan, fursado noocaasa ma heli karaan. Maxaa yeelay dee saad ku filanna ma haystaan, ma heli karaan. Midda labaadna dhaawacoodiina haddana meelay geystaan iyo wax cid qaadayso dhexdhexdii Al-Shabaab ba ku jiro.
Helicopter ay haystaan aan yiri.
Helicopter ay haystaan. Xagga dhaawacyada waa suuragal inay helicopteradu ay u yimaadaan. Waa suuragal oo meel dhexe inta laga sameeyo mataqaanaa bar mataqaanaa laysku keeno dhaawac, mataqaanaa ama talis oo kaleeto meel inta laga sameeyo, kadibna meeshaas ay diyaaraduhu yimaadaan, waa suuragal waay.
Caafimaad.
Laakiin dee ciidanku wuxuu u baahan yahay saadkii iyo wixii buu u baahan yahay, oo qofka bini aadamkaana ma maalin dagaal wax ka badan ma qaadan karo. Oo dee qofku rasaastu way culus tahay. Wuxuu qaadan karaa un mataqaanaa maalin intuu ku dagaalamo unbuu askarigii qaadan karaa. Marka askartuna waxaa weye waxaa laga yaabaa xabadaha qaar badan baa aad u ridayo oo markiiba ka dhamaanaya.
Waa gartay.
Garanaysa qaar baa waxay ku xiran tahay sida hadba ay u ridaan. Marka xoogaa arrintaas way ku adagta. Mid kalaa jirto oo haddana arrin kaloo haddana waxaa jirto kalifayso inaanay Baydhabo ku guuleysan. Waxa Baydhabo waxaa jooga ciidamada Etoobiyaan ah. Hadda ka horna waxay kula dirireen Doolow ciidankii Xasan Sheekh taageersanaa ayay Doolow kula dirireen oo ku baabi'iyeen Amxaaradu, sababta magaalada Doolow la yidhaahdo iyo airportka Amxaara haysato, waxaana joogo maleeshiyaad Axmed Madoobe taageersan ayaa haysto oo Amxaarada uga hooseeyo. Laakiin awal hore dowladda federaalka haysatay. Marka ayada lafteeda waxaa weeye Amxaara waxay joogtaa magaalada Baydhabo la yidhaahdo. Marka Baydhabo ciidamada Itoobiyaanka oo joogo, sida muuqato iskood bay u joogaan iyo danaha Etoobiya u joogaan.
Dana Soomaaliyeed uma joogaan. Marka uma malaynahayo inay dowladda federaalka ah, maadaama hadda ka horba kula dirireen meesha la yidhaahdo Doolo oo ay mataqaanaa maamulka Jubbaland ay taageereen inuu meesha oo mataqaana maleeshiyaadkooda ay joogaan. Waxaan isleeyahay ciidamada Itoobiyaanku inay caawiyaan ciidamada Lafta Gareen aad bay ugu dhowda.
Waa gartay.
Marka uma malaynayo ciidamada Itoobiyaanku inay dhexdhexaad hawshaas Noqonayaan uma malaynayo.
ka noqonayaan.
Waxaan aaminsanahay ciidamada Itoobiyaanku inay Lafta Gareen dagaalka la geli doonaan.
Taasoo keeni doonto marka in oo dhinaca kale laga adkaado.
Labadaas arrimood waxay ku adag tahay in mataqaanaa ay ciidamadan Xasan Sheekh uu soo abaabulay oo weliba sida deg dega loo soo abaabulay in mataqaanaa Ay guul ka keenaan.
guul ka keenaan.
Waxaa taa kasii daran, hadday ciidamada dad dagaal galaan jabaan, waxaa dhexda u fadhiyo Al-Shabaab haddana dhexda u fadhiisan doono, ma garanaysaa, oo inay si fudud u cararaan ama si fudud mataqaanaa ay u baxsadaan way ku adkaanaysaa hadday jabaan ciidamadan Xasan Sheekh, hadday soo jabaan oo Itoobiyaanka iyo ciidamadan Lafta Gareen ay soo jabiyaan, Al-Shabaabku way ka warhelayaan, marka dhexday u gelayaan, waxayna u badan tahay in ay aada u bilaqaystaan ayaga laftooda.
Hubka lagala haro.
Hubka lagala haro oo ayagana dhibaato u geyso.
Marka waxaa u aragtaa ciidamo suicide ah marka.
Sida muuqato, sidaa qiyaasahayo, kooxda tan mataqaanaa Xamar joogto, nidaamkii dagaal ooganimada iyo nidaamkii kooxnimada iyo nidaamkii qabaa'ilka, ma garanaysaa, oo kolba meel la kala qabsan jiray oo isbaarada iyo anaa taabsaday iyo waxaasay ku shaqaysanayaan. Niman dowladnimo iyo system iyo nidaam iyo wax darsayo ood markaad ogeydoo sida mataqaanaa indhala-aanta ah inta diyaarado ciyaal akee wato ku geeyey Raaskambooni, kadibna mataqaanaa wixii ka dhacay la ogaa.
Xuduudda Kenya lagu
Xuduudda Kenya. Marka kuwa kan kuwii hore xuduud Kenya u carareen, kuwa kan waxaan shaki ku jirin hadday soo jabaan waxaa bilaqaysan doono oo hubka kala hari doono waxay noqon doontaa Al-Shabaab. Marka waa niman waa qariska tuurniman u arkaa.
Waxaan rabaa marka si ummadda Soomaaliyeedna sharaxaad guud ay u helaan, waqti aad ku sharaxdidna waa ku siinayaan. Dowladda Soomaaliya Balcad iyo Jowhar baabuur kuma tagi karaa. Madaxda Jowhar joogto diyaaraday Xamar ku tagaan, Xamar Jowhar markay imaanayaanne diyaaraday kusoo laabtaan. Beledweyne marka la aadayo, Beledweyne waa dheer tahay, Buulo Barde marka la aadayo, xildhibaanada madaxda halkaas ka socoto waxay isticmaalaan diyaaradaha qaaska ah ama diyaaradaha meelaha ka shaqeeya la isticmaalaa. Dowladda Soomaaliya marka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne u yahay, haddiiba ay awoodo ciidan Soomaaliyeed inay Xamar kasoo dhaqaaqaan, Buur ha kaba imaan karaan ilaa iyo Daynuunay la soconayo, maxaa 4 sano ku dhowaad hadda 45 maalin miya, 30, 40 maalin baa hartay xilkiis ugu hartay, adiga muddo 3 sano iyo 9 bilood ah oo Xasan Sheekh hadda jooga, maxaa ummadda Soomaaliyeed loo wareerinaya?
Horta nimanka Xasan Sheekh iyo kooxdooda waa nimankii la baxay Badbaado Qaran, anaan u bixiyey Badbaado Mooryaan. Waxay istuseen wixii ay istuseen dagaal oogayaashii oo ah mataqaanaa Muuse Suudi inuu Xamar xaafad haysto, isaga loo baahan yahay caasimadii uu meel ka haysto, uu awood u leeyahay mataqaanaa madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Caydiid saas oo kale, Xaaraan Kunaax sidoo kale, ninka la yidhaha Cumar Filish sidoo kaleeto, lama tirin karo. Ninka la jiray mataqaanaa kii Jawhar haysan jiray, Axmed Dheere, waxaasoo dhan markay dagaal oogayaashii kii Shiraar Hebel Shiraar ninkii la dhihi jiray, waxaasoo dhan waxay ahaayeen, waxay u arkeen magaalada Muqdisho inay tahay magaalo muhiima, Soomaali u baahan tahay, inay xaafad haystaanna ay tahay ay miisaan weyn ay ku leeyihiin. Ugu dambeyntiina waxay ku noqdeen wasiiro Ayay ku noqdeen. Marka waxaa la dhihi karaa waa tahluuka waaye ummadda Soomaaliya lagu tahluukeeyey. Maxaa yeelay ninka aan Afgooye tegi karin inuu inta ciidamo diyaarado kusoo qaado laba magaalo, matalan kata Baydhabo iyo Buurhakaba dhexdooda, xataa maamulka hadda uu kula dirirhayo dhexdooda isuma mari karaan dhexdooda. Macnaha Lafta Gareen ciidamadiisa iyo maamulkiisa wadada Buurhakaba iyo udhaxayso oo 60 iyo xogaaga 70 kilomitr meelahaas ah isuma mari karaan. Xasan Sheekhna waa midka maanta ciidamadiisa dhexda loogu galay, diyaaradaha lagu geeyay Buurhakaba ee lagu baabi'inay. Marka waa tahluukaan qabaa, tahluuka waaye. Maxaa yeelay ninka Baydhabo raba inuu kula diriro ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, awood uma leh uu ku dhex maro Afgooye iyo Xamar dhexdeeda uu ku maro uma leh. Ninka diyaaradaha ku qaaday, ciidamada inta ku qaaday, Raaskambooni geeyey, askar ka dejiyey meel, waxaan ogaa ay ka dhaceen. Haddee waad garanaysaa Raaskambooni, Kismaayo iyo mataqaanaa Xamar dhexdooda Al-Shabaab baa haysato. Weliba gobolka Jubbada Dhexe oo dhan dhammaan waxaa haysto Al-Shabaab baa haysto. Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe Al-Shabaab baa haysto dhammaantii. Gobolka Jubbada Hoose laftiisa waa shan magaalo waay, saddex ka mida waxaa haysto Al-Shabaab baa haysto.
Waa gartay.
Ma garanaysa? Marka gobolka Shabeellaha Hoose oo Xamar deriska la ah iyo gobolka Shabeellada Dhexe ee Xamar deriska la ah asagana, waagi hore la dhihi jiray Xamar iyo Xamar Dayac la dhihi jiray, ayaga laftooda waa xarumaha ugu waaweyn oo Al-Shabaab ay leeyihiin, meeshay degan yihiin waay. Marka ciidan inta la qaado oo la geeyo mataqaanaa meel diyaarad lagu qaado ama meel la geeyo, ama inta Al-Shabaab lacag la siiyo la yidhaahdo wadada noo baneeya, ma garanaysaa, ama dee mataqaanaa ciidan xoogla lagu maro wadada, sidii lagu maray Ilaahay baa garanaya. Waxaad garanaysaa dowladnimo Soomaaliyeed inaan la raadinaynin. Ka soo qaad Baydhabo hadduu xataa ay qabsadaan, xataa Baydhabo Xamar xataa waxay kala yihiin laba jasiiradood bay kala noqonayaan. Marka wax danta ku jirto macnaha Soomaalida waa saas waayde. Laakiin maxaa jira mataqaana? Lacag waalan oo dowladda reer galbeed iyo hay-ada ay bixinayaan ayaa Baydhabana lagu cunayaa, Xamarna lagu cunaya. Marka wuxuu rabaa Baydhabo markuu tago, maamulka Koonfur Galbeed dhaqaalaha la siinayo ayay qaadanayaan. Marka waa wax ganacsi ku tara, waa arrin uun shakhsiyaad, dana shakhsiyaad
Marka okay, marka sixid yaraa sameyn rabaa. Nimanka horta aa soo sheegtay oo magaalada Muqdisho qayb qayb haystay, waxaa lagu maqaal ah in Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oosan ka mid ahayn generaalka in uu rabay in uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, markaasna uu la dagaalamayay generaalkii kale oo markaas joogay oo ahaa madaxweynaha Siyaad Barre, in uu xilka ka qaata ayuu rabay. Sida igu maqaal ahna nimanka xaafadaha Muqdisho dhinacyada ka haystay kuma jirin aa layiri. Engineer, marka haddii marka usoo laabano Baydhabo, waxaa la sheegayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen in uu sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay iyo Al-Shabaab la kala garanaynin. Wuxuuna sheegay wasiir ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya in uu wacay taliye ciidan oo joogay Qoryooley, uu ku yiray waxaad aadaa Buur Hakaba. Taliyihiina uu yiray lama aadi karo, Al-Shabaab ayaa dhexda ku jira. Wuxuu ku yiray annaga arrintaas xalinayno, Shabaabka naftirkooda ayaa ku imaan doono, ku wadaayo ilaa iyo Buur Hakaba ku geen doono. Sidaas darteeda waa inaad tacliimaadkeena raacdaa, lacagna anagaa ku siinayno, inkastoo annaga ilaa hadda wax caddayn ah aanan haynin. Eedeyntaas waxaa lagula duldhacay dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiiro kamid ah dowladda federaalka. Dhinaca dowladda federaalkana hadda warqad ay soo saareen waxay ku shabadeeyeen madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen in uu xiriir dhow la leeyahay kooxaha Al-Shabaab. Marka Al-Shabaabkan marna laga dhigayo wax khatar ah oo macnaha wadooyinka hataa loo mari karin, marka la rabana lasoo dhex maraayo oo laisku eedeynayo, bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta labada dhinacba waxay rabaan inay dad ajanabi ah ay isu tusaan inay yihiin qolada keliya Al-Shabaab la dirirayso, qolada kalena si taageerada looga ceshado waxay leeyihiin Al-Shabaabkay la taageersan yihiin. Al-Shabaabku waxaa weeye waa tuul la isticmaalo wa.
Marka fariintan ma aha maya fariin shacabka Soomaalida loo dirayo?
Ma socoto. Waxay ku socotaa qolada Etoobiyaankay u sheegayaan, ay leeyihiin dowladda federaalka iyo Al-Shabaab waa isku milmeen ee annagana taageero, dagaalka nala gala. Qolada kalena beesha caalamka ayay u tusaysaa iyo Maraykan oy leedihiin ninkii mataqaanaa Lafta Gareen ahaa Al-Shabaab buu u xuubsiibta, ma garanaysa? Marka waa wax lagu doonayo inay nimankan soo duulayaasha la yidhaahdo ee Soomaaliya kusoo duulay ay mataqaan Taageero iyo lacag looga raadsanayo waay.
taageero iyo lacag looga helo.
Ma garanaysa? Qofku waa inuu yidhaahdaa anigu macnaha isberiyeelaya, macnaha anaa macnaha Al-Shabaab la dirirkooda anuu daacad iga yahay, kaas daacad kama ahan waay, aniga taageer. Marka waa wax ay isticmaalaan waay.
Waa gartay.
Marka qabasho male, warkooda qabasho male.
Waa gartay.
Marka saas wey.
Engineer, marka haddii dagaalkaniti sidaa sheegtay ay adag tahay in dowladda federaalka ay ku guuleysato, ayagana ay sheeganayaan in Baydhabo ay tagi doonaan, Cabdicasiis Lafta Gareenna gacantooda ay kusoo qaban doonaan, sidee ayaa u aragtaa marka dagaalka meeshaas ka dhici doono iyo khasaaraha uu geysan doono?
Waxaan isleeyahay khasaaraha horta dee Soomaalidu waxa khasaaraha la yidhaahdo dan kama gasho.
Sideedaba.
Sideedaba. Inay dad dhintaan, inay wiilal dhintaan, wiilal lacag ku fadhiya ma aha, wiilal dal u tirsanna ma ahan, wiilal qiimo lena ma ahan, ma garanaysaa? Marka kii dhintana asagaa dhintay, kii dhaawacma asagaa dhaawacmay. Waa un dad mataqaanaa sida baalaleyd oo kaleeto dabka loogu shubhayo waayo.
Haye, shacabka magaalada jooga oo
Shacabka magaalada joogana 40-kii sano, 30-kii sano lasoo dhaafay dagaaladaas oo kolba dad baa isku duldilahayay oo macnaha ma sameyn. Hadda hadday wax burburaanna cid mataqaana waxaa weye waxani waa Cid waa in hadduu faldembiyeed dhaco waa in la helaa cid wax ka qabato waxaan, ma garanaysa?
cid insurance ku jirta male.
Marka ciddii wax ka qaban lahayd waxaa weeye maamulada jira waay. Maamuladu ayagaa faldembiyeed ka samaynayo oo wax burburinayo, dadka isku laynayo, ma garanaysa? Marka xuquuq insaan iyo dagaal iyo magaciisa hawl u taalama. Marka laakiin arrinta meesha ku jirta waxay tahay, dagaalkaas hadduu dhaco, say u badan tahay 90% sa anigu dareemayo, ciidamada dowladda ama ciidamada Xasan Sheekh iyo kooxdiisa way adag tahay inay guul ka keenaan halkaas. Laakiin midda kaloo meesha ku jirta waxaa waaye, waxaa jirto wax markay dhacaan waxbaa ka ratibmo. Haddii ciidamadan hadda la keenay meesha la soo jabiyo, Xasan Sheekh waxaa ku adkaan doonto inuu xataa Xamar sii joogo xaqiiqatan. Maxaa yeelay mar hadday soo jabaan oo ciidamadan ay soo jabaan, waxaan shaki ku jirin mucaaradka iyo magaciisa waxay isku dayi doonaan in Xamar gudaheeda dagaal looga furo Xasan Sheekh.
Waa gartay.
Ma garanaysa?
Si fiican.
Waana in laga fursan doono ooma eko.
Marka taasoo marka culays ku noqon doonta.
Midda labaad, xilligii la doortay ee beenta ahaa waxaa ka haray wax 40 iyo waxaan ku qaldamay meelahaasa ka haray.
Si fiican.
15-ka May maalintii la gaarana, maamulada tan ka soo horjeedo madaxweyne uma aqoonsanayaan. Mucaaradka Soomaaliya hadda Xamar jooga laftooda madaxweyne uma aqoonsanayaan.
Madaxweynihii hore noqonaya marka.
Madaxweyne horu noqonaya. Hadda waxay lahayn Lafta Gareen madaxweynihii hore. Goormuu madaxweyne hore noqdo, goormuu madaxweyne cusub noqdo? Macnaha caqliga moogtaya inaad tiraahdo qofka anaa sharciga, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxay leeyihiin sharciga annagaa iska leh.
Sharciga saan u dhigno yuu noqonayaa. Dastuurkaa la bedelayo lagu sheegayna waa saas waay. Waxaan anigu rabo iyo noocaan doonayo baa Soomaaliya sharci u noqonaya, ma garanaysaa?
Si fiican.
Haddaan markaan rabo in mataqaanaa maamul goboleedyada doorashadu ka dhacday, haddaan rabo inay iska joogaan, sharci bay ku joogayaan.
Waa garta, injineere. Markaa fiirsid marka hadda waa noo gabagaba wareysigeena, dagaalkii maxaakiimta ee soo qaadeen iyo meeshii ay maxaakiimta waagii hore ay ku dagaalameen ayay maanta maraysaa. Ma naqan doontaa ama sidii hore dhacday oo kale ma dhici doontaa, oo jab weyn ma gaari doonaa ciidankan oo meesha joogo oo dowladda federaalka Soomaaliya matalayo, maadaama dadkay wajahayaan ay yihiin ciidanka Baydhabo joogo oo Etoobiyaanna oo kamid yahay? Tii maxaakiimta oo kale ma dhici doontaa mise way ka duwan tahay midaan?
Maya, ma dhacayso, sababtoo maxkamaduhu waxay ahayd niman ku dagaalamahayo caqiido, ku dagaalamahayo oo dagaalka daacad ka yahay oo inay dhintaan ku talagalay bay ahayd. Ciidankan waxaan ma jirto. Ciidankan hadday arkaan inay xaaladdu magaciisi tahay, dhabarkay jeedinayaan, waa cararaya, ma sii dagaalamayaan.
Intee loo jeedaa dhabarka marka?
Haddii arrintaasaad meesha ku jirto, waxaa waaye hadda qofkii ka cararaa meesha la yidhaahdo Baydhabo ka cararaa, dhexda Al-Shabaab baa yaa u fadhiyo, ma garanaysaa?
Si fiican.
Laakiin haddii waxa keliya ay ku badbaadi karaan waxaa weeye hadday arkaan inaanay dagaalkan ku guulaysanaynin oy iska noqdaan ayagoo jabin. Laakiin haddii la jabiyo oo nin walbaba hortiisa u cararo, arrintaa waxay keenaysaa midda labaad, ciidanka meesha la geeyey oo nimankan Xasan Sheikh iyo kooxdooda ay geeyeen meesha intuu la eg yahay ama tiro intuu la eg yahay ma naqaano. Ciidamada Lafta Gareen ee Baydhabo joogana intay la eg yihiin ma naqaano. Marka waxay ku xiran tahay ciidanka inta uu la eg yahay Daynuunay la geeyey ama Baydhabo la geeyey, Xasan Sheikh iyo ay geeyeen ayay ku xiran tahay.
Si fiican.
Waa ciidan intee la eg waay?
Ilaa 1000, 1500 la sheegaya, haddaysan 2000 dhamayn.
Waxaan isleeyahay 2000 oo ciidana inaanay dhammayn baan u malaynaya. Xoogaa ina anyway 2000 ba kasoo qaad, 2000 oo ciidana waa ciidan badan waay. Marka hadday 2000 yihiin oo ay hub fiican iyo magaciisa haystaan, ciidankii soo mataqaana waagii hore la tababaray ee Gorgor iyo Haramacad iyo ciidamo la diyaariyey oo isku kalsoon bay ahaayeen. Laakiin hadda waxaan ima maleeshiya beeleed baa miyay u badan yihiin?
Lama yaqaano.
Lama yaqaan. Marka maleeshiya beeleed hadday u yihiinna ma dagaalami karaan oo dagaalka mataqaanaa waxaa jirto dadkani maxay u dagaalamayaan waay. Nin mataqaanaa og ama askari og inuu banaanka Al-Shabaab u fadhiyo, xagga Amxaar u fadhiyo, xagga kuwa kasoo horjeeda u fadhiyo Soomaali ah, haddee moraalka uu ku dagaalamahayo way iska yartaa. Waxaa dhici karta inuu yidhaahdo madaxweyne mataqaanaa ama nin reer hebel ah ayaa mataqaanaa wasiir oo aan la socdaa, wax noocaas oo kaleeta wey mabdaa lagu dagaalamayo. Marka anu waxaan u arkaa runtii
dagaal wax badan laga keenaynin.
Dagaal wax badan laga keenayana ma ahan.
Si fiican.
Fashil xunna wuu keenayaa. Xasan Sheekh iyana meeshii ay u socdeen foosha xumay ayaad moodaa inay tegayaan, u degdegayaan.
Injineere, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Wareysigeena halkaas ayaa noogu ekaa. Daawadayaal, halkaa nagala socotiin waa Somali Scandic TV, xarunteeda magaalada Helsinki, caasimada dalka Finland. Waxaan nii dhaafnay nabad iyo nolol waarta.